أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الأطعمة بين كجرة. الحديث التاسع عشر عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح قفكي كقريعda كل يوم maalin la arka sabca tamaratin toddoba timirood cajwatan oo cajwa ah, nooca cajwada la yidhaahda ah, lam yadurahu ma dhibahayo fii dalika alyawmi maalinta iyada ah sumun walaa sixrun. Sun haddii la siiyana waxba ma yeelayso, haddii la sirxana sixirkaasi ma qabanhayo. Saas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa noocaas ee cajwada la yidhaahdo. Marka yani inay toddoba xabo tahay oyna ka yarayn kana badnayn, cajwana ay tahay, waa wax shaaricu uu ogaaday oo shaaricu uu og yahay waaye, laakiin inagu aynaan garanaynin maarata xikmadda ku jirta toddoba xabanimadan. Haddii ay shan noqoto ama lix noqoto ama ay 8 iyo 9 noqoto, dabcan waa inayna lahaanaynin muxuu ahaa yani arrintaa iyada ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam toddoba xab buu ku qayday arrintaa iyada ah, toddoba xabo inay cajwo tahayna wuu ku qayday. Dabcan meeshaa uu markaa uu joogana nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa weeyaan waa Madiine waaye. Marka cajwada Madiine ku taalla ee oo toddoba xabo qofkii subaxdii kaga qureecdaayo mana sumoonhayo oo sun la siiyey waxba ma yeelayso, sixir la sixayna waxba ma yeelahayo. Saas ayuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay takhsiisu cajwati almadiinati, Madiine yacni cajwadeeda ku khasisida lagu khasisay arrintantada, iyo wa cadadu sabci toddobada cadadka laga dhigay min alumuuri alatii calimahaa ashaaricu, waa arrinta shaaricu uu ogaaday, walam naclam naxnu xukmaha, annagu aynaan garanaynin xukumkeeda, aynaan garanaynin buu lehay. Marka waxaa waajiba inaan rumayno, fayajibu aliimaanu biha, inaan rumayno ayaa maaragtay waajiba, sidaa ayuu yihi maaragtay Imaam Nawawi. Sunan Abu Daawuud waxaa ku sugan Jaabir bn Cabdillaahi iyo Abi Saciid Alkhudri xadiid ay wariyeen oo marfuuca: alcajwatu min aljannati, cajwadu waxayba ka sugnaatay jannaday ka sugnaatay. Soo ma qumayn? Alcajwatu min aljannati, jannaday ka sugnaatay, wahiya shifaaun min asumi, yacni bahashaas sunta la yidhaahdana waxay ka tahay maaragtay caafimaad bay ka tahayoo qofkii la sumeeye ee bahashaa cunayo waa inuu kaga bogsanhayo, ama haddii uu cunaba waa inuusan maaragtay ayna suntaasi ayna qabanaynin. Cinda Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fii cajwati almadiinati shifaa, waxaa weeyaan yani Madiine cajwadeedu waa caafimaad inuu yidhi maaragtay. Marka si kastoo noqotaba muxuu ahaa qofkii ku qureecda nabigu sala allahu alayh wasalam, qofkii ku qureecda bahashaa cajwada yidhahdo todoba xabo maaratay waa inayna sunno dhibaynin, maaratay sixirna uusan dhibaynin. Alxadiidu alcishruun can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa akala axadukum, midkiin haddii uu cuno oo raashin uu cuno, falaa yamsax, yuusan masixin, yadahu gacantiisa yuusan iska marin fisleetiga ama biyaha gacantiisa gashan, xataa yalcaqahaa intuu ka muudsado oo yulciqahaa looga muudsado. Raashinkan aada cuntay Ilaahay barako uu geliyey buu wax kuugu tarhayaa, baraka uu Ilaahay uu geliyey dhexdeeda ayuu wax kuugu tarhayaa oo barakaa ku jirta dacaamkan. Marka dacaamkii maadaama oo qaarna calooshaada galay, qaar gacantaada uu ku yaallo, qaar weelkii uu ku hadhay, qaarna laga yaabo gogoshii inuu ku daatay, ayaa waxaa la rabaa dacaamkii kulligiis inaad wada maarata aada wada gaadhid. Saa darteed barakadii ku anfici lahayd inay tan gacanta ku jirta ay tahay loo ma ogid, ka dhulka ku dhacay inuu yahayna ma ogid, ka xeerada iyo weelka ku hadhay inuu yahayna ma ogid, soo ma kii ku raacay ma ogid. Marka saa darteed buu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, haddii maaragtay uu qofku raashin cunahayo, gacantii uu raashinka ku cunay yuusan iska tirtirin oo uusan ka farxalanin xataa yalcaqahaa intuu ka muudmuudsado, oo yulciqahaa looga muudsado oo qof kale oo ooga muudsada, ama caruurtiisa ama maaragtay islaantiisa, qof aan ka yeeqsanaynin oo maaragtay ku kalsoon maaragtay gacantiisa ku kalsoon oo ogol inuu maaragtay muudsiiyo hadduusan markaa isaga muudsanaynin. Mar baaba laga yaaba marka qaarkood gacantaa ruuxa ku yaalla inay qof kale anfac u noqoto oy gaajo ka bi'iso intuu muudmuudsado. Markaas Waa inuu maaragtay raashinkii uusan maaragtay isagoo gacantiisa ka buuxa uusan weel intuu wax qaado iska marmarinin ama uusan ka farxalanin. Ee waxaa lagu leeyahay raashinkii si aad barakadii u koobto, raashinkii maaragtay gacanta ka muudso ayaa lagu leeyahay. Marka yani arrintaasna inaad maaragtay ceebaysato, dadka qaar baa ceebaysanaya arrintaas oo faraha inaad muudmuudsato ku arkaya maaragtay inaadan ama dhergin oo gaajaysan tahay ama hunguri weyn uu kuu geynhayo ama waxun aad samaynayso. Marka ma aha yani in la ceebaysta maaha, waa arrin uu sharcigu farhayo waayo oo xagga Rabbi ka timi subxaanahu watacaala oo nabigeenu aan amray sala allahu calayhi wasalam. Maalin aniga nin kale oo safar ah meel dad gaalo u badan yihiinna aan gaari aan saarannahay, yaan waxaan la soo baxnay timir aan wadanay. Timirtii markii aan maaragtay aan cunnay baan anigu farahaygii saa u muudmuudsaday. Ninkii inuu ii gacan qaadaan ku dhawaaday maaragtay, anigu ceebaynin meesha, maxaad muxuu ahaa faraha la muudmuudsan, maxaad kan la yeeli, maxaad ka baxayn. Marka taasoo kale lama rabo maaragtay. Shaygii sharciga ku sugnaaday ciddii aan maaragtay garanaynin bayayna garanin, ciddii kugu nici ha kugu nacdo. Yacni inaad shaygan waa shay sharci ahoo maaragtay shareecadii ku bannaan inaad maaragtay aada ooga tagto ku dhaqankiisa maaragtay ma habboona oo ceeb waayo maaragtay arrintaas. Alxadiidu athani walcishruun, alxadiidu alxaadi cashar xaadi walcishruun can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qad kunnaa waxaanu ahayn zamaana nabiyi, nabiga zamankiisa waxaanu ahayn sala allahu calayh wasalam, lam yakun lanaa inuusan noo sugnayn manaadiilu shukumaano ama fisleetiyo waxaan maaragtay laiskaga diifiyo oo maarata ama gacmaha laiskaga biyo shukumaanada ama baasha raashinka laiskaga biyo ma aanaan lahayn. Raashinka markaan cunno waxaan gacmaha iskaga bibino ma aanaan lahayn oo manaadiil ah ilaa akufuna kafafyaalkanaga mooye, yani meeshan cumacumahan inaan sidaan tada aan isaga marmarino waxaan cunno mooye ma aanaan lahayn manaadiil, yani istiraashooyin aanu gacmaha iska marmarino. Iyo wasawaacidana, ilaa akufana iyo wasawaacidana dhudhumadanada aan saa ugu sugano dhudhumada, iyo wa aqdaamina gomadaha naga lugaha iyo maarata meelaha dhudhumada inaan intaa iska marino mooye, yani ma aanaan lahayn bahalahan la iska mariyo gacmaha istiraashooyinka ma aanaan haysan jirin oo waxaaba yaraaba dharka la xidhanhayaaba yaraa. Marka saa darteed gacmahan yani waxyaalaha la iskaga bibinayana waa wax ka zaa'ida dharkii la qabay. Marka waa inay maarata haddii aadan markaa haysanin inaad gacmaha iyo dhudhumadaada aad ku tirtiratana wax dhibaata ma laha wey. Alxadiid athani walcishruun can Abi Umamata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rafaca hadduu kor yeelo maa'idatahu, maa'idadiisa hadduu kor yeelo oo la qaado maa'idadii, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam alxamdu lilaahi alxamdu lilaahi kaiira ayiban mubaarakan fiihi gayra mukfiyin walaa muwadicin walaa mustagnin canhu rabbana. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh. Xamdan kaiiran waay, xamdi fara badan buu ilaahay iska leeyahay, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, hayra mukfiyin xamdigaasoo hayra mukfiyin mid la celinaya hayrkii ah, walaa muwadacin mid laga tegahaya hayrkii ah oo aanan ka tegaynin ilaahay inaan ugu shukri celinayno oo nimcada ilaahay uuna siiyey markaanu cunno inaanu maaragtay ugu mahad celinayno, mid aan laga tegaynin ah, kama tegaynin waayo, mana la celinhayo oo maaragtay midna laga celinhayo xamdigaasna ma aha. Walaa mustakfin canhu mid maaragtay laga maarmana ma aha oo laga istiqnaadana ma aha. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, saas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam oo ducadaas ayuu akrin jiray iyo xamdigaas, alxamdu lilahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi hayra mukfiyin walaa muwadicin walaa mustaqnin canhu rabbana, saas ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa mahad celis iyo shukri ilaahay loogu shukrinayo raashinka uu ku siiyey ee uu kaa dhargiyey kuu macaaneeyey. Hadduu ilahay kuu khadhaadheeyey raashinkaas maadan cunteen. Way jiraan qof maarata markaad malaariyada ay ku hayso oo kaleeto, raashinka markaad afka saarto raashin wax kale waay, biyihii macaanaa way khadhaadh yihiin, raashinkii macaanaa wuu khadhaadhyahay. Marka ilaaha kuu macaaneeyey ee dhuunta kuu mariyey ee aad kaga dharag aad kaa dhargiyey ee maaragtay wuxuu leeyahay mahadcelin buu leeyahay iyo shukri loogu shukriya arrinta iyada. Wa canhu ayضa radia allahu canhu fii riwaayatin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa faraqa hadduu ka faaruqa min dacaamihi, dacaamkiisa hadduu ka faaruqa, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii kafaanaa wa arwaanaa hayra makfiyin walaa makfuurin. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, aladii ilaahay kafaanaa na deeqay Ama kafaanaa nagu filaadayoo maaragtay na deeqay waay oo naga kaafiyey wixii dhib ahaa, naga kaafiyey, na kaafiyey oo addoomihiisa naga kaafiyey, na kaafiyey oo maaragtay na siiyey wax aanu ku deeqtoona na siiyey. Wa arwaanaa, na dhargiyey, raashin iyo biyo iyo maaragtay waxaanu cunay iyo waxaanu cabnaba naga dhargiyey. Hayra mukfiyin, mid laga maarmo hayrkii xaalo uu yahay, walaa makfuurin, nicmadiisa mid laga kufrinaya hayrkiina uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxadiiث الرaabic walcishruun can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aclamu nnaasi, dadka ugu ogaal badan oo ugu aqoon badan, bilxijaabi, xijaabka soo degitaankiisa nabiga markuu kusoo degay sala allahu alayh wasalam, ana ayaa ugu aqoon badan buuhi. Kaana wuxuu ahaa Ubayin bnu Kacb wuxuu ahaa yas'alunii kii iweydiiye canhu, xijaabka ayuu iwarsan jiray, ayuu iweydiin jiray, markaasaa ana u sheegi jiray. Asbaxa rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ahday sala allahu alayh wasalam caruusan, mid maaragtay caroos ayuu ahaa, bizaynab binti Jaxshin, ibnata Jaxshin, Zaynab ibnata Jaxshin ayuu aroos ku ahaa. Ama asbax wuu waabarisay rasul lahi sala allahu alayh wasalam caruusan xaaladu yahay mid aroosa, bizaynab binti Jaxshin ku ah aroos. Wa kaana wuxuu ahaa tazawajahaa mid guursaday bilmadiinati, madiinuu ku guursaday. Fadaca annaasa, nabigu dadkii buu u yeedhay, liacaami, acaam iyo weliimo dadka u yeedhay, bacda irtifaaci nahaari, maalintu markay kor noqoto oo xoogaa barqadii ay tahay. Fajalasa rasuulullahi, rasuulka ilahi waa fadhiistay sala allahu alayh wasalam. Markii dadkii ay raashinkii cuneen gurigiisii buu ku hadhay oo maarata muusan dadkii ma bixin. Fajalasa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa iska fadhiistay, gurigiisii buu iskaga hadhay markii dadkii dareereen. Wa jalasa macahu rijaalun, rag baa ayana iska maarata fadhiistay oo maaragtay iska fadhiyay gurigood aan dadkii dareeray aan ku darmanin. Bacdamaa qaama nabiyu sala allahu alayh, bacdamaa qaama alqowm, qoomku markii ay dareereen ee nabigu uu soo hadhay, nabigu iska sii fadhiyey gurigiisa, rag baa ayana gurigii iska fadhiyey oon bixin. Xataa qaama rasuulullahi, rasuulka ilahi intuu ka istaagay sala allahu alayh wasalam oo famashaa uu ka socdo oo yani guriga uu ka baxo, wamashaytu macahu, ana maciisa aan ka baxo oon raaco, waa Anas ila khaadimkiisi weeye. Xataa balaga intuu ka gaadho baaba xujrati Caaisha, Caaisha gurigeeda ilaa uu ka gaadho. Uma dana wuxuu u maleeyey anahu isaga annahum ayagii kharajuu inay baxeenoo inay dadkii baxeen buu u maleeyey oo farajaca wuu soo noqday. Farajacnaa macahu, nabiga maciisii baan yaan soo noqday ana, farajactu macahu, nabiga maciisaan soo noqday. Faidaa hum juluusun makaanahum, weli waaba iyagoo iska sheekaysanayo gurigii iska dhex fadhiya. Dadkii horena tag, nabiguna yani inuu dhaho war iga baxa maarata hawshiina waa ii dhamaatee, waa ka xishoonaya. Farajaca waa noqday nabigi, warajactu ana waa noqday macahu maciise ahaaniyata mar labaad, xataa balaga intuu ka gaadho baaba xujrati Caaishata, Caaisha qolkeeda agtiisa albaabkeeda ka gaadho. Uma dana wuxuu maleeyey anahum ayagu kharajuu inay baxeen. Farajaca waa soo noqdo, warajactu ana waa soo noqday macahu maciise. Faidaa hum qaamuu, waaba iyagoo istaagay. Fadaraba baynii wa baynahu ayuu sitran, maradii maarata daaha ahaydee saa u xidhnayd ayuu intaanan markuu isagu galay anna aan ka soo dabageli rabo ayuu daahi saa u sii daayey, ani iyo isaga dhexdanada ayuu daahi saa ugu sii daayey oo maarata xijaabkii inaan markaa haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam laga weydiiyo min waraa'i xijaabin ama aan la arkin maarata bidhaantooda aan la arkin, saas bay aayaddu ahayd oo markaasay aayaddii soo degtay saas maarata. Fadaraba wuxuu yeelay baynii iyo wa baynahu buu sitran yeelay. Wa unzila alxijaabu, xijaabkiina markaas iyada ah ayaa la soo dejiye oo Ilahay uu soo dejiya subxaana wa tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab alcaqiiqa wuxuu kitaab yahay wanqalkii ilmaha markuu dhasho loo wanqalahayey. Innaga wanqal baan dhahnaaye, caqiiqa lagu dhaha carabiga ama shareecada lagu dhahdaa. Markaas caqiiqadaas ayuu kitaab yahay. Caqiiqaduna waxaa weeyaan waa nicma Ilaahay uu kuu nimceeyey oo ilmo uu ku siiyey, mahad celinteedii Ilaahay loogu mahad celinayo oo xamdi naq ah weeyaan maarata. Alxadiid alawal can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: wulida lii, haddaan Abi Muuse ahay waxaa la ii dhigay wiil baa la ii dhalay. Wulida lii, waxaa la ii dhalay, ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Faataytu bihi nabiya, nabigaan ula imi sala allahu alayh wasalam, fasamaahu wuxuu ku magacaabay Ibraahiima, Ibraahim buu ku magacaabay. Faxanakahu waa u maaratay waa anqariyey markaas. Faxanakahu waa anqariyeyo bitamratin, timir ayuu ku anqariyey, timir ayuu ku anqariyey. Cusmaan, ma taqaana anqarin? In badanna waan soo marray, kulli waan soo sheegnay lafdigaas. Anqarinta waxaa weeye ilmuhu markii uu dhasho waxa ugu horeeya la siiyo baa anqarin la yidhahdaa. Ilmaha markii lagu duwaayo naaska hooyadiis anqarin baa la dhahaa. Marka waa inaad Soomaaliga barto.
Wuxuu ihi faxanakhu waa anqariyey bitamratin, tamar ayuu maarata ku anqariyey, macnaha timirta intuu afka ugeliyey buu saas afkiisa si uu maarata u macaansado ayuu afka ugu marmariyey waaye. Wadacaa lahu bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey. Wadafacahu ilaya, waana iisoo dhiibay oo maarata wiilkii ugu soo celiyey. Markuu intaa u sameeyey ayuu wiilki iisoo dhiibay. Wa kaana wuxuuna ahaa awala, maxaa halkaa idin qoran? Akbara waladihi miya? Wa kaana akbara waladihi, ilmihiisa kan ugu weyne, yani cunugii oogu hor dhashay ee Abu Muusa uu maaragtay yani uu dhalo ayuuna ahaa. Ibraahim baana nabigu ku magacaabay sala allahu alayhi wasalam. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha, radia allahu canhuma, annahaa gabadhaas Asma xamalad waxay uureysatay bicabdillaahi bni Zubayrin bay uureysatay bimakata, Maka ayay ku uureysato. Cabdullaahi Maka ayuu ku calool galay. Qaalad waxay tihi fakharajtu, waan soo baxay oo hijradii baan usoo baxay, wa ana mutimun, anoo sid dhammaystayoo sidkaygii uu ii dhammaaday, macnaha 10kii bilood ee ilmaha la sidi jiray ay ii gaadhay. Faataytu lmadiinata, Madiine ayaan imidoo, fanazaltu Qubaa, meesha Quba la yidhahda xaafadaasaan degay bay tihi. Fawaladtu, waxaan dhalay biQubaa, Quba ayaan ku dhalay cunugii. Uma ataytu bihi rasuula allahi, rasuulka Ilaahay baan ula imid sala allahu calayhi wasalam. Fawadactuhu, waxaan dejiyey fii xajrihi, dhabtiisa ayaan saa u saaray. Uma dacaa bitamrati, nabigu timir buu u yeedhayo, famadaqahaa, waa calaliyey. Intuu afka geliyey timirtii ayuu saa maaratay candhuuftiisii iyo intuu yar rugay ayuu candhuuftiisii wixii isku daray waay. Famadaqaha, waa calaliyo, waa rugay. Uma tafala fii fiihi, afkiisa ayuu ku tufay timirtii iyo candhuuftiisii oo wada socda ayuu nabigu Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu afka ugu tufay. Fa kaana wuxuu ahaa awala shayin, shay kan ugu horeeyo oo dakhala gala jawfahu, calooshiisa wax gala wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa riiqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, candhuufti nabiga. Uma xanakahu, waa u dhamxalageeyey bitamri, timirtii ayuu yani saas dhamxalaga, xanaga waxa la yihahda meeshaas yar godan ee maaragtay cirka hoostiisa ah ee meeshaas jilicsan sanku kasoo dulaalkiisa kasoo haday, halkaasaa xanag la yihahdaa. Marka saas ayuu ugu marmariyey intii dambana. Uma dacaa lahu, waa u duceeyo, Ilaahay buu maaratay khayr u weydiiyey. Wabaraka, waa barakeeyey calayhi. Wa kaana wuxuu ahaa awala mawliidin kula dhalay kii ugu horreeyey, awala mawluudin wulida fi lislaami, yani muhaajiriinta cunug loo dhalo cunugii ugu horreeyey Madiine loogu dhalo ayuu ahaa. Fafarixuu bihi, way ku farxeen faraxan shadiidan, farax daran ayay ku farxeen. Liannahum ayaga qiila lahum, waxaa loo yidhi ina alyahuuda yahuud qad saxaratkum, ina alyahuuda yahuudba qad saxaratkum, idin sixirtay haddaad tihiin muhaajiriin, oo falaa yuuladu lakum, laydiin dhali mahayo. Sidaas bay haysteenoo waxay lahaayeen sixirkii armuba idin saameeyey oo maaragtay arrintaas ay wax ka jiraan bay lahaayeen. Marka markii uu Cabdullahi binu Zubayr dhashay ayay ku farxeenoo inaan maaragtay sixir uusan waxba maaragtay uusan waxba sixir yani uusan waxba ka taraynin hadday xataa isku dayaan, ama asal ahaanba sixirku uusan maaragtay waxyeelaba uusan lahaanaynin hadduusan Ilahay kugu dhibaynin. Sixirku wuu ku dhibi, laakiin goorma? Goorta Ilahay kugu dhibahayo ee cudur iyo xanuun kaaga dhigahayo. Sida kaneecadu hadday ku qaninto, kaneeco kastoo ku qaninto ama malaria kugu dhacdo, imise kaneeca ku cunto in badan, soo ma? Marka yani kaneecadu waxay ku qabanoo malaria ku qaban markii Ilahay kula doono. Marka waa xanuun xanuunada kamida Ilaahay uu maaragtay dadka uu ku rido, oo haddii uu maaragtay Ilaahay uu kugu ridana hadda ku xanuujin, haddii kalena aan ku xanuujinayn wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi laa farca, farc ma jiro, walaa catiirata, catiirana ma jirto. Laa farca, guubis ma jiro, guubis ma taqaana? Walaa catiirata, catiirana ma jirto. Rajabiya waxa la yidhahda rajabiya, kolley rajabiyadaas waynu maarata dadka Soomaalida way waxway ka sameeyaan, laakiin de maarata magaceedi ma garanayo. Dadka anoo yar ba carrada yaa igu dambeysay baadiyihii, marka luqadii waa iga dhuntay. Marka laa farca, guubis, farca waxaa la yihahdaa neefka xoolaha ah, neefka uu dhalo ee neefka ugu horeeya, neefka ugu horeeya, gaar ahaan haddii uu neef lab yahay, saca haddii uu dhalo, qaalintu haddii ay dhasho dibi marka ugu horeysa, ama hasho ay qurbac dhasho, ama waxartu ay ceesaantu ay dhasho orgi ay dhasho, ama sabeentu ay dhasho wan dhasho, ama yaynaan wankaaba ku qaydinay, yani waa sida xaggeena ahe, yani baadiyahe, ama ay maarata neefka ugu horeeya, neefka dooniba hadduu ha noqo dhadig ba ha noqdee, ila waa la kala jecel yahay neefka dhadig iyo neefka lab. Dadka baadiya waxay jecel yihiin neefka dhadig bay jecel yihiin dhaldhalaya hadhow, oo maaragtay wanka iyo orgiga iyo awrka iyo ma ay jecla, yani waa uun yani ha iska yimaadan wey, markii loo baahan yahay unbu waxtari. Marka neefka ugu horeeyay waxay yeeli jireen waa fariica faraca ah, Neefkaas ayay u qali jireen, ilaahyahooday u qali jireen. Dawaaqiidda iyo asnaamta ay caabudahayaane geedaha ay ka qoreen ayay maaragtay yay caabud yay u qawrici jireen. Bishaa Rajabna 10keeda hore markii la jooga ayay waxay gawrici jireen neef bay gawrici jireen. Bisha Rajab ayay gawrici jireen neef. Marka laa farca, farac ma jiro, walaa catiirata, catiirana ma jirto. Yani luqada ugu dhaweeya aniga aan garanayo waxa weeye guubiskaas un neefka ugu horeeya ee ay maaragtay weliba yani lab ee uu neefku ku curto ayaa guubis la dhihi jiray. Walaa catiirana ma jirto rajabiya oo Rajab oo wax loo gowracaana iyadana ma ay jirto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa farca, farac ma jiro, walaa catiirata. Waalfarcu, faracu, awalu nitaaji, waa neefka ugu horeeya ee dhala ee dhasho waay, ee yani neefkan uu dhalo uu ku curto waayo, neefka ugu horreeya lagu curto. Kaanuu waxay ahayn yadbaxuunahu kuwii u gowraca neefkaas lidawaaqiitihim bay u gowrici jireen, sanamyaalkooda, asnaamtooday u gowrici jireen neefkaa isaga ah. Walcatiiratu, catiirana fii Rajab, Rajab bay iyadana gowrici jireen oo bisha Rajab yani wax ay ictiqaadsan yihiin oo bisha barake ay leedahay ah oo waxyaalo kaleeta ah oo ictiqaad ah ayay maaragtay ku gowrici jireen oo baraka xoolahooda ay ula doonahayaan xoolahooda dabcan inay maarata xoolaha baraka ay u noqdaan ayay u raadin jireen. Marka wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alay slam faracna ma jiro, catirna ma jiro. Haddii neefkaas la gowracahayo oo ama dibi ha ahaado ama weyl ha ahaade ama maaragtay neef dhadig ama neef lamidku dooni ha ahaadee, ya waxbaa ka maqan miya? Waxbaan dhaaf, waxbaa ka maqan ken. Ya مع القرآن ها صح صح runta صح. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه قال wuxuu سمعت waxaan maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم oo yaquulu leh: مع الغلام, غulaamka maciisa waxaa ahaatay caqiiqatun, caqiiqa ahaatay, wanqal ba ahaaday ee fahriiquu ka daadiya canhu xaggiisa daman, dhiig ka daadiya oo wanqal u sameeya, neef u qala waayo. Wa amiiduu ka zuuliya canhu xaggiisa aladaa, dhib kale ka zuuliya oo timahan iyo waxan kada maaragtay saaran ee maaragtay uu kusoo dhashay kuwaasna ka xiira, kuwaasna ka xiira. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan timaha cunuga lagama xiiro, ha yix baa la dhahaayo maaragtay waa loo daayaa si aan maaragtay yix baa la dhahaayo maaragtay waa loo daayaa si aan maaragtay yix baa la dhahaayo.